Wax walba oo aad samaynayso, ha ahaato waxaad qabanayso ama wax aad furayso ama ganacsi aad samaynayso ama wax walba ha ahaataba, waa inaad laba aragti aad ka fiirisaa. Aragti wax kuu dan ah, adi dantaada ah, waxaan dantaada ku jiraa, iyo aragti danta guud ah, dad kale maxay danaha ugu jiro. Tan muhiimadda aad siinayso waa aragtida danta guud. Dadka maxaa dana ugu jira, maxaa ka hor imaanaya oo dhibaya? Labadaas dhinac waa inaad ka fiirisa, kadib dantaadana aad ku fulisaa. Hadday ka hor imaato dantaada, hadday iska hor imaadaan dantaada, dantii guud iyo dantaada, waa inaad isku daydaa saad isku waafajin lahayd oo aad ugu dabaqi lahayd. Hadday laga furan waayo, waa inaad waxaas aad joojisaa oo dantii guud ka hor imaanaya. Muhiimaddu waxa weeye inaan danta guud ka shaqayn. Soomaali waxaan ragaadiyey waxa weeye waxay iska indhatireen dantii guud inay ka wada shaqeeyaan. Qof walba dantiisa ayuu fiirsanayaa, qof walba tiisa tiisa u daba. Sidaa waxaa ku dayacmay danteenii guud oo naga aan ku midaysnayn.